Oo dhibaatadu haysato waa dadka Puntland wey. War haykalkii dowladnimada Puntland inuu burburo waxa kuu caddaynaya kan ii sheeg aad ujeedi waa taliyaha daraawiishta Puntland, waa buul caadiya, xaar baa ka uraya, koobiya ma shuban karo. Sawirka hadda ujeeda fiiri, African Com markii lala kulmay inuu isagu meesha fadhiistay ahayd. Waxaa fadhiya wiil uu dhalay nin la dhaho Seefta Banaanka oo loo wato sawir ahaan loo wato, iyo mid kale oo la dhaho Aamin Xaaji Kheer oo wuxuu qabanaya la garanayn, cunug kale oo aan khibrad ciidan lahayn oo BMBF ah. Waxaasoo dhan baa inta la qariyo oo taliskii daraawiishta Puntland afka laga garaaco oo dowladnimadii Puntland la burburiyey oo shacabkii Puntland dhulkii laga dhacayo oo dhaawacyadii Puntland meel la geeyey la la'yahay oo ii sheegay ciidamadii Puntland maalin kasta gadoodayaan baa waxaan isku mashquulinaynaa inta laga gaarayo baan Xamar isku mashquulinayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar waa dad kibrey baa degan, dadka u baahan xasilinta, dadka u baahan inay dib u tashtaan, dadka u baahan qiyamkooda inay ka fakeraan, dadka u baahan taliska daraawiishta in lagu soo celiyo gacanta dhammaan ciidamada. BMBF waxay hoostegi jirtay taliska, waxay hoostegi jirtay daraawiishta bay hoostegi jirtay, BSF waxay hoostegi jirtay BISA, hay-adda dambe baarista. Dhammaan wixii dhan waa la burburiyey. Shirkad baa inteena qabsatay baan annagana waxaas ku mashquulinaynaa naftaanna haysa. Marka maalin kasta Puntland waxaa lagu dhacaa, shacabka Puntland dhulkoodii baa lagu dhacaa, cid ka hadashaana male, cid gabadha hadda u doodaysaa ma jirto, cid gabadha xaqeeda ka hadlaysa male. Gabadhaa keliya ma, gabdho kale oo aan hadli karin baa jira, iyadooba hadlaysa, kuwo kale oo aan hadli karin oo saldhigyada baadil ugu xiran oo xaqdarro ugu xiran baa maalin kasta buuxa. Markaasaa waxaa la rabaa in nalooga dhaadhiciyo Xamar, nalooga sheekeeyo oo Xamar hadhow intaa dadka jooga cayno, hadhow haddana Xamar annagii aadno. Sharmuuta kaa indhahda weliga adiga ma kusoo martay oo video ah baa annaga naga dhex guuxaysa. Qasam bi aayaat illah, qoladaas gabadhaas dhulkeeda usoo celiyaan leeyahay. Kow, idinkaa u baahan xasilinta, gabadhaa dhulkeeda usoo celiya. Taliska daraawiishta Puntland ha lagu soo celiya awooddii ay lahayd. Ciyaalkan BMBF ta iyo ciyaalkan kale aad meesha ku soo aruuriseenna, dhammaantiin qodobada dambaan kula xisaabtami doonaa. Iyadana sida Somaliland wakaasa, markii Somaliland la tagaya RRU lalama kulmo. Haykalka dawliga ah waxaa lala kulmaa ciidanka xoogga qaranka Somaliland baa lala kulmaa, saraakiisheeda lala kulmaa. RRU iyo nabad sugid iyo cid la kulantaa male. Marka intaad meel kale hagaajin lahaydeen, midgaantu intay guri kale hagaajinayso gurigaaga hagaajiso. Wax runta kuu sheegaa weydey. Waaya, waxaan dul istaagayaa waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud oo u imaanaya. Nimankaa maanta waxa ku dhacay, nimankaa maanta waxay aadeen saldhig ku yaalla Wardhiigley, saldhigga oday baastar ah oo waayeel ah oo la jiidaya maaragta. Odaygaas horta in maanta ciidanka waxaan leeyahay, ciidanka booliska waxaan leeyahay, ma weligay maanta idin habaaray noloshay, maantaan idinka calool go'ay. Odaygaa waxaa rabay inaad shan xaba ku dhufataan baa rabay. Odaygaa 30 sano dhul dowladeed deganaa, 30 sannadood buu dhul dowladeed deganaa. Caqligiisu waa siin waaye. War meeshaan ilmahaad ku korsatay u goy intaa lagugu imaan. Caqligiisu waa siin waaye. Mucaaradku ii dhexgalay, cay, akhlaaq xumo. Mucaaradna meeshaa ma jiro, waa Al-Shabaab caadi wey mucaaradku. Mucaaradka Shaydaan Cali Dheere, Khayr Madax Sabuul, Maama Saynab, Murursada oo dhan dhulkoodii iyo gabdhahoodii waxaa haystaan kaba ku tukada nin la dhaa haysta. Waxaa haysta niman Bakistaaniyiina iyo Carab baa haysta gabdhahoodii Murursada. Ceelbuur ma tegi karaan oo rag ma noqon karaan, dowladnimada Soomaaliya waxba kuma darsan karaan. Waxay ku doodayaan dhul xashiishka lagu gado oo khamrada lagu gado oo bilibiliga lagu gado baa ninkaa dhan ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta nala hortaagan yahay. Bal qoodha ay xerada xiniinta Ilaahay waxaa ma ku tusay ninka maanta ra-iisul wasaaraha sheeganaya oo dumarka xijaabkooda ku dhuumanaya oo islaanta kastuumaha ka galay gabdhihiisii Murursada gondhab waxa uu isticmaalaya niman ajaaniba Ceelbuur ku haysta. Umana doodi karo, wuxuu ka adagaya dowladnimadu ka adagaya. Anoo daarado see iga dhaadhicin karta adoo gabdhahaaga ay haystaan niman ii sheeg ajaanib ah inaa aniga dowladnimo iga sheekayso? Soo ma ogin anigu reerkayga jeclahay? Soo ma ogin inaan adiga kuu jeedo oo maanta aa kastuumo dumar ku hoos jirtay? Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan oo ceyr ceebeeyey oo aysan reerkiisu la socon oo keligiisa oo meel kasta inuu faloog duubto u tegaya, dadka isagaa ugu dheer, hadduu xataa guurguurto xataa isagaa dadka ugu dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin qarsoomaya maaha. Maanta oo dhan Cabdibilo hoostiisa ku jira, dhishiikaa lala dhacay, tol usoo baxaya male. Shalay toolay ahayd markuu ninka Daarood uu la dhacayay dhishiika, maa tol kuu soo baxa aragto shalay. Maanta nin uu hiraaba meesha fadhiyo Abgaala, Sheekh Shariif aaba idinka geysisan. Sheekh Shariif kabigiin waa idinka geysay wallahi. Ninka ragga runtaa laga sheegaya, codkiisa meeshaa ka dhex dhegeysanaya isagoo le yaa xabad la ridi. Geesinimada qayb ka mid a wey. Idinku xataa ma hadlaysaan, dhuumo dhuumano dhuumo dhuumano. Bal waxaa nimankaa ka dhacaya maanta Rooble igu daran, Rooble mid ay dhahaan ma askari buu isku duubay, Ma gabar buu isku duubay? Kaamiradu kolley waxay sii qabanaysa isagoo qola habsiinay. Cunug yar ay dhahaan Koofil, isagana xabaddu bac ma tiri. Sheekh Shariif buu dusha ka marayba kaasi. Marka haddaaba saa u cararaysaan oo 5 daqiiqa ku cararaysaan, meeday awooddii aad ool saldhiggaa ku tagteen? Saldhig baa intaa iska tagtaan baa leedahay vlog baan duubanaynaa. Oo maxaa vlogga ku duubanaysaan? Dowladda soo dhulkeeda iyadu male? Dowladdu haddii ay tiraa dhulkan diskooyaan ka dhiganaya, soo iyadu male? Dowladdu soo iyadu hadda fiiri, shalay baa meel soo istaagtay. Waxaa sheegteen dastuurka inaad dhammaystiraysaan, waxaa sheegteen ammaanka gobolka Banaadir inaad soo celinaysaan, waxaa sheegteen deynta Soomaaliya inaad cafinaysaan. Inta inaan ahayd ninkaas maanta aa wada sheegteen uu qabtaa miyaa jirta? Waxaad maanta ku dhaantaan ilaa shalay waa idin dhegeysanay kursiga isagoo Ilaahay siiyey xaabaha Hawiyey, ninka Hawiye Ilaahay idinka soo dhex saaray. Ilaahay waa yaqaanay dee markuu idinka soo dhex saarayay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Idinkana Ilaahay waa idin yaqaanay, Xasanna waa yaqaanay. Idinku sharna ma lihidin, khayrna ma lihidin. Sida Farmaajo idiin cayrsanayay baa idinka daacada. Waryaa, dowladnimada Soomaaliya haddaa ka leexan weydaan, anugu halka waxaan kala hadlayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Af uusan madaxweynuhu kala hadli karin oo ra-iisul wasaaraheedu kula hadli karin oo taliyaha xoogga dalkeedu kula hadli karin oo taliyaha booliiskeedu kula hadli karin baa idinkula hadlaya. Qof allaale qofka aad dhul dowladeed ku aragtaan oo degan, haba la hadlinba, halkaas salaanta meelaha ka calaamadeen. Odayga garan waayey dhulkan 20 sanaa kusoo ceeshtay, mooryaan yaho mooryaanku dhalay isaga guur fahmi waayey oo maanta rabay inuu annaga cadaalad naga helo, cadaaladda aabbaha ka was. Wallaahi haddii lagu dilo ehlu naar baata. Kii dhul dowladeed ku dhintaana waa ehlu naar. Haddii amar lagu duldhigo, lagu dhaho meeshaan isaga guur, waa inaad isaga guurto. Kursiga annagoo Daarada oo soo soconno meel qashina oo aan xashiishka lagu gado oo bilibiliga lagu gado oo khamrada lagu gado oo wada buushasha ma imaanana. Xasan Maxamuud waa ku saxaya inuu meesha noo hagaajiyo, inuu ummadda Soomaaliyeed indhaheedu soo jiito oo magaaladaas kaale aragu ka dhigo, ammaankeedu soo jiito. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku bogaadinaya ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida, hadday boolis yihiin iyo haddii ay military yihiin. Waxaan ku bogaadinayaa inay xaabaha iyo afka ka garaacaan ninka dambe ay yimaado, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Hawiye yahay, inay saasoo kale ula shaqeeyaan. Amar dowladeed waa haysataa, garaadkaa ku amraya. Meesha allaale amar lagugu siiyo hawe aabayeelin. Burburiyaa tahay, maxaa lagugu soo tababaray? Burburiye, burburi. Xabadaad kor u ridi kartaa, wallaahi hadday inaysan jirin hoos ugu rid. Waxaaba laga raysanayaa maqaarka caasimadda lagu warayo, waxaa laga raysanayaa qurunka iyo siftiga caasimadda. War waxaan xanuunaad ka qaadaysaan ma taqaanaan. War bilicdii iyo magaaladii baad ku xadgudbaysaan, garamaysaan. War meel kastaa buush ka dhisanaysaan, garamaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddiidaan mar dambe haddaad timaadaan dhul, haddaad timaadaan, iska jira wax idinku dhaca. Maanta nabadii caanay ahayd, gurguurasho keliya maanta ahay. Maanta keliya, maanta baashaal bay ahayd. Yahuud maatin wax ka daran baa soo socda. Yahuud maatin wax ka daran baa soo socda haddaa mar dambe dhul dowladeed aad tagtaan. Qasam bi aayaat illah, wallaahi boqolaa looga tagaay. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa Xasan Maxamuud wareysi uu bixiyey. Waxaan horta wareysiga ka helay qaabka uu uga hadlay Waqooyi Bari ee geesinimada leh. Inaan u helanaa xaq bay ahayd bi, waa run. Calanka Soomaaliya ay wateen biir, waxay diideen biir in Soomaali la kala gooyo. Puntland iyo Somaliland baa isku haysta meeshaas. Puntland iyo Somaliland madaxweynuhu afku ka dhowraya, meeshaas iskuma haystaan. Puntland iyo Somaliland waxay u heshiiyeen, ama Majeerteen iyo Cisaaq u heshiiyey, anaa cod dheer u sheegay, in shacabka walaalahooda ah ee Soomaaliyeed ama kuwan Majeerteenka haybta la ah ee Dhulbaanta iyo Warsangeli in sidii khayraadka la qaybsado, in gabdhahooda la qaybsado, in xaqooda iyo xuquuqdooda la qaybsado, in lagula heshiiyo Cisaaq si aan kuraas uga bedelano koonfur. Tii Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay usoo diray nimankan Dhulbaanta iyo Warsangeli, maanta maamul bay heleen. Geesinimadaas kuwii Daaroodka ay kuraasta fadhiyey waa yeelan waayeen, laakiin laba nin baa yeeshay. Xasan Sheekhna waa yeeshay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo nin Daarood ah oo aniga kursiga igu matala oo maanta aan dhihi kara at least maxaad 5 4 sano hadda ka laacay ra-iisul wasaaruhu iyo maxaad ka faa'iiday kuwii hore oo dhan. Aniga ra-iisul wasaare Xamsa iga fiican, qasam biaayatillah, markaa Daarood ahayo qabiilka wax tarayo. Sababtoo ah ra-iisul wasaaraha waxaan ka faa'iiday waagii dagaalkii Sool socday dhaawacyadeedu qaaday. Waxaan ka faa'iiday deeq daawo ah uu iisoo diray. Waxaan ka faa'iiday maalintii dambe maamulkaas oo loo heshiiyey oo Axmed Madoobe iyo Dani iyo dhammaan iyo ra-iisul wasaareyaashii meesha soo mareen ay u heshiiyeen buu intuu Firdhiye gacanta qabtay madasha qaranka geeyey. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaday maamulka inuu aqoonsado ku qanciyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaasa, waa taageeray. Marka libintaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsaan u haynaa haddaan nahay shacabka gobolka Waqooyi Bari. Qof aan kala tashanayno iyo qof aan weydiinayno Iyo qof aan ugu qooro salaaxayna wallaahi baysa jirin. Qabyaalad baa shacabka halkaa dhigtay. Dad ka Daarood jecel oo ka dadnimo badan oo ka tol jecel. Dhulbaanta waagu nala socday, sharafta iyo ciise aan Soomaali ku dhexlahayn iyo Warsangeli Ilaahay baa loo sheegtaa. Maanta maxaa siyaasaddeena saqiiriyey? Laisma weydiin. Maanta maxaa hambarkii iyo geesinimadii iyo naga qaaday oo Hawiya shaarbaha dhulka noogu miiqa? Dhulbaanta iyo Warsangeli baa garabkayga ka baxay. Markaasaan garab waxaan ka dhiganay Cisaaq. Bal Cisaaq oo Irir Samaalaah oo qabiyaaladu biyo dhigatay, habeenka dhan Xasan Sheekh Maxamuud ugu jira khadka. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa naraga oo iska cayriyey. Cisaaq waa qabiiliistayaal wey baa maanta annaga miciin bideena, waxnana ma tari karaan. Codadka xataa aan ka rabno Xamar markii la joogo, Xasan Sheekh Maxamuud baa gacantiis kusoo qoranay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Qodobka kale uu sheegay oo ah in Puntland ciidanka ay mishaar siiyaan, waa run. Boosaaso waxaa u joogta 1300 baa u joogta. Anytime bay hadda Mulaaxa soo qaban karaan. Waa sababta uu u degan yahay saldhigga, waa sababta Mulaaxa uusan u deganayn madaxtooyada, waa sababta Mulaaxa uu u degan yahay airportka oo calooshood u shaqaystayaasha isugu dhiibay markuu nafta u yaabay. Waa sababta Boosaaso iyo Garow uu diyaaradda ugu kala raaco wey. Waa sababta uusan airportka Boosaaso uga soo bixi karin. Dad baa u qaba inuu madaxweyne yahay oo amarkiisa la qaato oo cid uu xukumo, cid uu xukumaa male. Qasam bi aayatillah, isagoo xaar ka waraya wuxuu ku jiraa airportka Boosaaso ku jira. Garowe waxaa joogta 800 oo ciidanaa joogta, 25-ka bisha mishaarka u dhacda. Gaalkacyo waxaa joogta 650. Ilaa iyo haddana qoraalka waa socotaa oo waa la qoraa, in iyo ka badanna waa lasii qorayaa. Ilaa iyo 15,000 oo ciidana laga qoraya deegaankaas oo ciidanka ka amar qaata dowladda federaalka, oo anytime haddii loo baahdo Calmiskaadna geli kara, ka qayb qaadan kara, Mulaaxa soo qaban kara, dowladnimada Soomaaliyana meel dheer gaarsiin kara. Annaguna ciidanka waa ku taageersannahay. Cod dheer anaa ku sheegay oo garaadkii dadka reer Puntland ah oo aan dhuusa kantaroole ahayn. Annaga waxaan nahay Puntland State of Somalia. Waa u baahannahay in dowladnimada Soomaaliya na soo gaaro. Waa u baahannahay wixii xaq aan u leenahay in deegaanadeena yimaadaan. Waa u baahannahay wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday oo saamigeenna inay deegaanadeena tagaan. Nin uma afduubnaan karno. Waa u baahannahay ninkaas cid allaale ciddii dowladnimada Soomaaliya na soo gaarsiinaysa waa soo dhaweynayna. Afka shacabka Puntland anuu ku hadlay, madaxweynuhu run buu ka sheegay qodobkaas. Ciidamadaasi waa joogaan, tiknikadooday haystaan, saadkooday haystaan, hubkooday haystaan. Waa ciidan gaar oo deg deg ah, xilli kasta oo loo baahdo ay dagaalka geli karaan. Si cad oo cod dheer anaa ku sheegay, ciidan Mulaaxa ka amar qaatana mala. Mulaaxan inays waxba gacan ugu jirin. Adigaba caqli baad leedahay, xisaabi ninka Boosaaso iyo Garowe diyaaradda u kala raacaya, ninka ilmo Diyaano ku marmarsiyoonaya, Asad Cismaan Diyaano oo ku maqan Xamar ku maqan, iyo walaalkiisa oo ina Diyaano ah BSF ah bal ku marmarsiyoonaya waxaan uga qaxay madaxtooyadii. Waa been. Ciidamada uu ka baqay dowladda federaalka inay maalin cadaysa usoo qabtaan oo wallaahi ah anaana waxba qarinaynin. Marka ninkan xaar baa ka uraya buul, saasuu Carabta isugu.